Ciilna wuu ahaaya, waa xanaaqsanahay, 90-kaa maraaya. Dharkii guriga yaala dhan baan soo qaaday, manqas weyn oo guduudan oo guriga yaalay. Dharkii dhan baan rifay, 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 rifay. Sigsaana kama reebin, kastuumana kama reebin, gaarana kama reebin xitaa.
Masayrku waa balaayo, dharkoo la jeexjeexo. Wallaahi gabadhan horta runtii aad baan uga naxay, laakiin heer waxay gaartay kastuumada inay maqas geliso, jag jag jag, shaatiga jag jag jag, jaakada jag jag jag, isaga inay madaxa ka jarto. Subxaan Allah. Ragow gabdhaha, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qaba. Waayahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan Laakaha. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like waa idiin sheegay, shulshul baan ku yeelanaa, qabandhaca naga kacda. Waayahay, intaa kadib marka koowaadse Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna aynu ku sallinno, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna aynu ka baqno. Xilli salaadeed hadday ku tahay salaad tuko. Barnaamijkeennaynu gudagelayna. Gabadhan maasha Allah, walaasheena quruxda badan, Ilaahay ha iska daayo. Bal baynu arrin yar ay ka sheekaynayso, tala bixin, waxyaabo badan, murugo ku dhacday, masiibo iyo ayaa arrimo soo wajahay ayaynu ka hadli doonaa. Wax badan waa ogtihiin inaanan wax bilaasha idiin keenin ama wax raqiis ah inaanan idiin keenin, waa ogtihiin. Wax macquul ah oo aad ama maaragtay duco u baahan ama garab istaag u baahan amaba 100% faa'iido bulshada aan usoo gudbinaya u leh ayaan ka hadlaa haddaan barnaamijku siyaasi ahayn. Waayahay, bal aynu daawano marka.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Adi xilli ay duhur tahay waxaan ku dhahay maanta waxaa u baahanahay walac, adi uur yarna waa ahaa walac ah. Waxaa u baahanahay ku yiri farantiyaasha gacmaha la gashto iyo maaragta jijimaha oo suuqa lagu gado, kuwa bulkaatiga ah. Farantiyaha iyo jijimaha yaan u baahanahay. Waa ka helay maaragta meel lagu gado, miyay geen kartaa wadankana? Dabcan markaasoo ku cusbaay. Markaasuu igu yiri haa, waa ku geynayaa, moolka lagu gadaa, dukaamo waxaa jira oo waxa sanka la gashto, waxa gacmaha la gashto, kulli faraha faraantiyada lagu gado. Marka casirkaa ku wadaaya, casirkaa israacnay, waa labisanay. Hal wiilaa noo joogay, wiilkayga curadka laha ii daayay, wuxuu geeyay hooyadiis. Waan israacnay, moolkii waan tagnay, gaarigaan barkan gashanay.
La soco.
Annaga marka albaabka laftigaan kasoo galnay dukaanka, marka 6 daqiiqa camal, 6 minute, lix tallaabo camal uu noo jiraa. Albaabka kale oo maaragtay dhinaca kalena waxaa kasoo galeen laba gabdhood. Marka gabadha hore uu jeclaa Nafiso iyo walaasheeda isla socdaan. Ani markaa indhaha babku siiyey in ayagihiin waa dareemay, ayagana wayna garteen, asagana wuu arkaya dabcan, ilaa hal mar hal meel baan wajahadeena ay ku toosan tahay. Markaasaan dukaankii haddana wada galnay. Dukaanka xag albaabkaasoo kale kasoo galeen, annagana albaabkanaan ka galnay. Laba albaaba nooga kala aadisnaa. Xagoo kale istaageen, annagana xagoo kale istaagnay. Gabadhi markaa asaga uu jeclaa ayadana waa isku naxsasaa jeclaasaan qiyaasaya, sababtoo dib dambe soo fiirinin. Farantiyaal meesha lay, yacni TV-ga marka la daawanayo iskaraajisa kuma dhawo, sidii oo kale bay maaragtay farantiyaal meesha yaalo isku mashquulisay, dib dambe na soo fiirinin. Walaasheeda marka waxay damacday inay noo soo dhaqaaqdo, way dareentay. Marka anaga dhexda ani asaga mara naga socdo. Marka asaga waxay uga dhigtay inuu dhaho ani gabadhan ku barayaan kuu geynayaa, kaale kaale u tagna kusoo baray. Anagu igu qaylana, wuxuu leeyahay gabadhan ku barayaa, kaale kaale, gabadhan ku baray waa caadiye, gabadha kaale aan ku baray. Ani maa gabadha i baray, ha ima baray, sidana kama baxeenaya. Waan dhididaa intuu dhahay salaaxya dhaadheer u lahaaye yaa uu tifqa asaga dhan. Markaasaan ku ninka muuma istaaga. Wallah waa xasuustaa fanaanad cadow qabay, fanaanada xitaa dhididka kasoo dhexbay. Markaasaa wadnihiisaa u riix, mise wadnihii wuxuu leeyahay dhug dhug nakeenan ku iri. Markuu isku dhex yaacaan arkaan iri soo bax. Gaarigaa soo kornay, xaafadii imaanay. Marka dhar ay qabtaa soo jeclaaday. Maalmo idala suuqa ka raadin doonaa, mar dambe idiin sheegi doonaaye.
Dhar ay iyadu markaa qabtay.
Qadartii. Guriga markaa imaanay, wuxuu yiri baloona aadaa raali aho, madaxuu iga shumay, wuu iska baxay. Dharka guriga yaal asaga lahaa dhan baan soo qaaday, manqasaan qabtay, waa jejeex, walaa kaba ma reebin. Markuu imaaday, fanaanadii Liverpool maxaa igu reebi weyse?
Maxaa fanaanadii dharkayga jeexjeexday? Maxaa ku daara walaale?
Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa, gabadhan walaasheen waxay ka sheekeynaysaa waa dhacdo iyada ku dhacday aad u xanuun badan. Xariifku waxbuu isku ogaa, ninka gabadha waa jeclaa, markuu arkay dhidid baa ka soo yaacay bay ku leedahay. Waa soo kaxay dukaanka waxbada, laakiin waxa aniga iga yaabiyey waxay ku leedahay dharay qabtay baan soo jeclaaday, dharkii suuqan ka raadin doonaa. Kadibna gurigii markay timi meel buu aadayo, maqas wixii oo dhan waa yaryarays. Cajiib.
Calaykum, soo dhawaada Soomaali Maxamed.
Mar labaad bay soo Calaykum salaam.
Waa sugayseen. Aniga xoogo halkan ka yara gaabsadaa, mar rabo inaan kusii dhex milmo oo 90-ka halkaas ka dhex qayliyo. Marka waa ka gaabsadaa, masajadiina waa iisoo dhacaan, sheekada rabtaa inaan idin dhamaystiro. Marka waxaa hadda caawa ka amba qaadaynaa dharka markaan ka jeexjeexay dukaanka, markaan ku kulanay aniga iyo asaga iyo gabadhii iyo gabadhi walaashiis ahayd oo uu zaaid u dhiidan.
Dadku wax ka
Dukaanka kasoo baxan, xaafadda nimaanay yaan asaga bulombu iska aaday. Aniga waxaan qabtaan garan waay, ciilna wuu ahaaya, waa xanaaqsanahay, 90-kaa maraaya. Dharkii guriga yaal dhan baan soo qaaday.
Ha, banooni aaday markay jirjiraysay. Okay.
Dharkii dhan baan rifay, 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 rifay. Sigsaana kama rabin, kastuumana kama rabin, garana kama rabin, xitaa walaa kabo, xitaa dhar anigaa Nairobi ka keeno cusub, fanaanada viile, surwaalo tribkuweete eh qurqurux badan, shaatiyaal cadcad, fanaanad cadcad ani aan ka keenay Nairobi, ani aan lahaa ha kuu gashto, amkoo iyo amal aan kasoo adeegay. Ayagoo saa ii fiirinayaan taraashka ku daray. Markaan taraash ku daray wuu yimaada, dharkayga aabo qolkuu galay, inta macawiis dharkayga Aabo.
Cajiib.
Dharkaaga waxaan ku yiri taraashkay jiraan, imana weydiin kartid, anaa jeexjeexay, see ii dhihi kartaa anaagaa ku baraya? How come saas maka wadine? Dad ma aragtay oo asxaabaa la ahay, weji xumo baan diiday. Ay, yaa ku weydi waxaas weji xumaas howlahaas? Ani habeenka marka ma seexdo, habeenka dhan waxaa taaganahay muraayadda. Sawirkeeda screenshot ka soo qaatay, muraayadda la taaganahay, sawirkeedan soo qaadaa, wejigaan saaraa, saanaan dhahaa, wejigaan saaraa telefoonka, muraayadan ku dhawaana musqusha, saanaan leeyahay. Waxaan Maxay kaa quruxsan tahay hadda?
Kaa qurux badanta camal.
Sankeeda ma dheertalo ma ogi. Oo haddana gabadha bareesay qabta, ana bareesaan qabaaye. Hay, okay, aan leeyahay caawa dhan muraayadan taagan, habeenka dhan ma seexdo. Marka xijaab buluugu ay qabtay markaas isku days waxaa jira Nairobi laga xiiseynayay oo isku sii days oo kurkana gooni ka ahaa, inta kalena isku xirnaa, oo laakiin marka la gashto kurka gooni loo gashanaayo. Kiyaa marka waxaa isdhahay naagta wuxuu ku jeclaaday isku dayskaas buluuga. Marka ayada ay soo saaray qabto qurux ku ahayd, jaakad yaroo haafo waxay isku dul qabtay bacbacay. Isku dayskan raadiskiisa gala, isku daysaas waxaa Nairobi laga helaa, inta ma yaalaan, inaad dalbatid lee waay. Dukaan kastaan galaa, xijaab buluug ma yaalaa? Xijaaba marka waxaas isku daysaas xijaab soo gado, waa qasab inaa xiratid, bale wax buluug inaa kusoo saaray. Kan miyaa buluug bibiyaa la isoo bixinaa, buluug cirko la isoo bixinaa, may exactly buluug iyo qabtan soo helay. Waa gashtaa xijaabka casirka saas dhahaa. Jaakadii bacbaxdana mar Black Friday la gaaraa 120 kusoo gad. Saasaan indhaha u cadeynaa maanta dhan. Marka markasta waxaa shidana hees Axmed Zaki uu qaaday, sidii sidii madaniya tagtay mamuuqayga ku dhibay, maxaan waadiga heshee, ma midigtaa ku darnay, maskaxda ii darnay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhan aad bay iiga yaabisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha barkeeyo. Kolba mawduuceedu waa mawduuc dheer, isagoo googoosa baan helay. Qaybo badan baan dhiman, laakiin aad buu ii soo jiitay runtii. Waayo aragnima ku jirta waxyaabo badan. Halkan waxaa ka cad dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad u jecel xanta fariishka ah. Gabadha markay warbixinta in yar soo gudbisay waa la dayn waaye, soo dhammaystir, soo dhammaystir, soo dhammaystir, kadib maxaa samaysay, kadib maxaa samaysay, kadib maxaa samaysay. Waxay raadinayaan ilaa aakhirka say u wadaan inay nolol maalmeedkeeda waxay qabato, xataa maalinka waxay qabato inay ogaadaan, gogoshay ku seexato, sariir, aakhirka halkaasaa laga raadinaya hadday wax kasta u sheegto. Bal aynu wadno. Sawirka ku saaran qaad.
Farmaajo caynaysaa.
Majnuunkii Farmaajo ahaa.
Finji finjir miya maqas fiican ma arkay. Habeenkii markii la gaaro maandho wax ma arka show. Finjir finjir, war heedhe, war waa xishootid, Farmaajo bakti leedahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War xishoow, Farmaajo suu igu dheeryahay le. TikTok waa ii saaran yahay, WhatsAppka hadda sawir ii saaran maalmaha anigaa leeyahay, waa ka qaaday. Facebook waa ii saaran yahay.
Snapchat uu ii saaran yahay, taleefonka screenka uu ii saaran yahay. And I love Farmaajo, weligay waa jeclaan doonaa intaan noolahay. Isku qabiilna ma nihin. Dad baa looqa iisoo galaa, Mareexaan maa tahay aa lay dhahaa. Mareexaan miyihi, laakiin te Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda dhan baa jecel, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa jecel. Madaxda kalena dee ma necbiyo, madaxay ii saaran yihiin ayagoo waa madaxda dalka. Laakiin Farmaajo bakti hadhihin, bismillaahi, waraa waraa shaqayeelo, waraa teleefoonkayga oleyga screenkayga waxaa ka rabtaa farmaajeyga, waraa farmaajeyga caashiqa waxaa ka sheegin. Farmaajo, I love you so much. Ubo hadda ay daawanaysid. Farmaajo maalinta laga reeyay wiilkaas siyaasuun dhexgelina, waraa dhiiqa cagaha iga gelin. Warnimo dad badan oo Hawiyaa igu xiran oo naftooda maasha Allah qiimo ka leeyahay. Ma raba hadhow in la arka qabyaalad. Qabyaaladiista haddaan nahay dee dad kalaan soo saarana markii la doortay. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay unbaan aaminsanahay, Farmaajaan jeclahay, haadaa salaam. Madaxda kalena madaxa ii saaran yihiin, dee waa madaxda qaranka. Farmaajo maalinta laga reeyay aad baa qalbigayga u xumaaday, aad baan isku ciilay. Aniga wiilkayga buug baan haysanay, meel waxaan ku qornay fa Farmaajo, xa Xasan Sheekh, Kheyre qa aan ku qornay iyo Dani oo da eh. Markay isku soo hereen afartooda saasaan u malaynaa, sax? Waa xisaabina, waa xisaabina, waa xisaabina. Jawiga marka Farmaajo laga reenayo arkaan waa wareer oo isku dhexyaacay. Wuu meela joogaa garan waay. Alaab dhaqo waan galay, saabuunaan faraha gashtay, waa kala soo baxay, daaqada istaag. Yani adduunyada dhan baa waxaan u malaynaya mugdi ugu soo noqonaysa. Ilaahu dhinac cafi. Galabtiyaa la gaaray, banaankaan tagay, dhawanadan saa u haystaa, caruurtan banaan ku bixiyay, meelaan joogo ma garan, aman galabay ahayd. Haddana subax markuu waaga baryay, caruurta iskuula u diray.
Kana muxuu ahaa?
Ninkan wuxuu yidhi magaca uma qorno, habar kastoo lasoo furo, habar kasta oo lala noolaan waayo oo ayuranti ah ama nadaafad xun markii laga bedesho oo la isku oo isku filan ama gaasira ama siraada.
Ku caayaya
Allahu akbar. Waxaan la yaabaa naagaha markii la guursado dambe, tan dambe maxay u fiicnaataa? Yani cadow cadow ku xumee sawir saaxiib miya? Yani cadow cadowgii jibinay miya? Saasay u fiicanta ayada. Samaan iyo xumaan waxay leedahay madaxa la saaranaa miya? Naagta dambaa naagta horaa lagu xumeynaa. Bal hadda ninkan fiir, wuxuu magac u bixiyo, wuxuu yidhi gaasira, wuxuu yidhi isku filan, wuxuu yidhi siraada, sun laguu qasde, sun laguu qasde. Wareedha meesha habar ma joogto oo kuyareed soo ilowda umalina. Dulaystow, dulaystow, habar meeshaan uma jeedaane. Ani habar meeyi. 1993-dii November baan dhashay. Intaas la wareega oo homework idinka idin yaalo. Marka I don't know habarta aad ka hadlaysid, midhaa qof kale ugu qaldaysa.
Aniga waxaan la yaabay gabadhan waaba daawanayaa, muxuu ku caayayaa? Sabab hadda uu ku caayi karo garan maayo, ama gabdhaha Soomaaliyeed uu ku aflagaadeeyo ayuranti. Kolba waa kelmad Talyaani, waa wax xun wey kolba. Kelmado kalena waa adeegsaday oo cay ah, laakiin gabdhaha, gabadha iyo wiilku hadday kala tagaan si uun bay ku kala tageen. Ma aha in xumaan ay iyadu leedahay inay ku kala tageen maaha. Ninku isagaa baastar, 10 baastar a noqon kara, ma ogtahay, oo aad u liito, xun oo aan lala dhaqmi karin. Gabadhana markaa ay inta ka xanaaqdo ay kala tegi karaan. Marka ma aha habar walba marka laga tagu leeyahay. Teeda kale, sababta ragga qaarkood ay gabdhaha da'dooda isla markaba afka ugu dhuftaan waa niyadil bay ka rabaan, niyadil. Laakiin qoftaan qof isku kalsoon wey. 1993 November baan dhashay bay tiri, homework ku qaata. Marka waxa weeye ma aha dee waxaan uu ku sheegaya ma aha, laakiin isagaa ayuranti ah sidaan dareemaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Maanta waxaan la hadli rabaa gabdhaha marka hal dalaaq lagu furo beerka banaanka yaalo oo raba ninka inuu soo noqdo, ninkana uu dee diyaar uusan u ahayn inuu soo noqdo, madaxa kor u taagtaagayo, laakiin ayada ay beerka dhul ku hayso, ama maaragtay ilmaha guriga joogaan, ama maaragtay inuu dhaqaalo ha u baahnaato, ama asagiiba ha jeclaato, ama bulshadii iyo naagihii ha kugu wiirsanaya cadowgaagii ee ninka iska soo celi. Bulshada iyo dadkan kaleeto iyo cadowgaaga waxaa kaaga daran xanuunka adig kugu qarsoon iyo ninka wixii aa kagala tagteenoo weli banaanka yaalla. Waxay kaaga daran tahay Bulshada waxay ku dhihi doonaan waxaa kaaga daran ninkan markaa xoog kusoo celiso, adi dhibaatada ah kala kulmi doonto. Ninkii aan wacay, kaalayaan dhahay, cunug ihaayaan dhahay, meel igeeyaan dhahay, saanaan dhahay, wuu waxaasoo dhan. Ninka hadduu asaga ku rabo wuu soo noqonaa. Mida kale, qofka bili-aadanka markaad kala tagtaan jaanisaa la siiyaa 6 bilood gadaal ha iska soo mariyo, ha soo yaro rafaa, adigana aad yara rafaadid, labadiinaba qaladka ku kala tagteen, realize, yacni aamina qof walba wuxuu qofku kala kala tagay ha aamino qofkan wuxuu qofka u haayay, hadduu wanaag u haayay, hadduu dhib u haayay. Laakiin furitaankii oo weli qoyin oo laga yaaba ninka inuu diyaar u lahayn inuu soo noqdo, iskaabulnimo uu xiiseynayo. Laakiin markaad xoog inaad kusoo celis aa rabtid oo kaale cadowga iga giija camal, ma kuu shaqeynayso. Hadday kuu shaqeyso soo noqdaan, haddana 2 bilood kadib uu baxayaa. Sideeda bannaan markaad gabar tahay, ninka mas-uulkaa ah, diintan way noo sheegtay, adduunkana waa lawada ogyahay, ninka gaal iyo muslimba, ninka qofka biniaadanka, ninka waa inuu asaga ku jecel yahay, rabitaanka uu guriga ku joogi lahaa waa inuu asaga ka imaanayo. Adiga yees talaad leedahay, qof biniaadan aad alwaax malid, laakiin markasta waa inuu ninka gabadha rabo, waa isaga inuu danaynayo. Waay alaabta suuqa taalada markaas, we are not alaab, laakiin alaabta markaas soo adeeganaysid intay soo kacda iyada i gadgado maku dhehayso, laakiin waa in adiga walba wax walba jooskaaga aad ku gadataa, ku qaadataa. Qofka biniaadanka oo ninka qawaamada mas-uulka ay saaran tahay inuu asaga kasoo go-a inuu bal gurigan kusoo noqon karo, reersii dhismi karo. Laakiin markaa hor orodado dhahda kaal iisoo noqo, cadowgaa nagu farxaa, kaal cunugan iisii hayo, walaalo macaanow, seed rabtaa, saanaa la dhahay, dadka saana leeyihin, dadka saan heblaha waxay tiri adiga hebla isku quruxsantiin markaa isku soo noqotiine. Aniga waxaan dhahay wallahi isaga isku soo noqon lahaa, soo dhaweyn lahaa. Waa isbahdileysaa. Ninka markuu ku furo kugu soo noqon rabo, hal talaan ku siinaa. Aniga markii lii furay, aabbeey walaalkay waxay wareen ninkan gadaasheena mar annagaa meel kaa saaran, laakiin waa mari waaye because aad buu maaragta dhulku isku dhigay, wuu ooyey, wuu calaacalay, anaa iska soo celiyey. Marka dambe waa lay barta, waxaa la dhihi jiray waa diidanaa warkeena maqashadee, waa kaas. Marka haddana waxaan ku leeyahay, ninka markuu soo noqon rabo, gogol iyo qaraabo iyo adeer iyo qabiilba hala iskugu keeno. Sida naag hadda la aroosayo, kow hala ogaado wuu cabsanaa, rag rag wuu ka cabsadaa, mar dambe easy kuguma furaayo, guri cidlayu kugu soo dhuuman adoo meel lagaa saaray.
Gabadhan bointiyo waxay ka hadashay aad muhiim u ah 100%. Halkaa waxaa ka cad gabdhuhu horta dhowr arrimood. Jacaylka haddii uusan ninku xaaskiisa jeclayn inuusan la joogi karin meesha ka caddaysay. Waxaa kaloo meesha ka cad gabdhuhu inay si dadban ninku markay isku soo noqonayaan in ay si dadban, ma garanaysaa, heblaaya waxay tiri adigii ninkaaga waa isku quruxsan tihiin iyo sheeko noocaasa tiri, in ay gabdhuhu heerkaas samay. Laakiin toos abaarka war gurigaa kaale kusoo noqo oo hadalkaa adag inaysan ama ma garanaysaa macaanow kaama maarmo kaale imo, inay mid mid dhifa dhehayso oo ay aad iyo aad, laakiin kelmadaha heblaaya saa tiri iyo meelo dadban ay inta badan ay soo maraan bay caddaynaysaa. Hadalka marka aadka ii soo jiitay oo mawduucan oo dhan aan usoo qaatay kan dambe, hadallo badan ay leedahay baan soo arkay, laakiin hadalkan waxaa aad ii soo jiitay inay gabadhaani tahay gabadh og qawaamada, inay mas-uuliyaddu ninka saaran tahay, oo gabadh muslimada oo qurbahana ay joogtay ee waxaan uu ka tanbadin aysan ahayn, xaqiiqada dhabta ah la socota. Taas waa muhiim. Tan labaad, gabadha hadduu ninku furo inaysan iyadu dhuundhuumashow aysan dib ugu soo ceshan, laakiin ay adkayso xataa hadduu damco ninku inuu soo laabto inay sheekada ku adkayso. Waa haddii uu ninku dhisab dhisab ku tegay. Marka haddii uu ninku si kama ah oo ma garanaysaa oo inuu ku fara adaygo xaaskiisa, ilaa waxaa ninka loogu dhiibay dalqadda waa intaa, waa inuu xaaskiisa ku fara adaygo. Hadduu ku fara adaygi waayo oo ay dhacdo inuu ku fara adeegi waayo xaaskiisa oo uu ceshan waayo dalqadihii, ilaa gabdhaha haddii loo dhiibi lahaa nin iyo naag bil isqaba lama arkeena moogta, mid walba dalqadaha saddexduba waa horay dhammaan lahaayeen, bil bay ku dhammaan lahaayeen gudaheed. Siday tag soo laabo, tag soo laabo, tag soo laabo u leedahay, ciyaar bayba ka dhigan lahayd. Ma fahmaysa? Hadda ka hor gabar baa waxay tiri waxaan tijaabin lahaa inaan furi karo in kale. Tijaaba, eeg eeg balday, waxaan tijaabin lahaa inaan furi karo. Waa nooc kale weeye. Marka maskaxda Ilaahay u sameeyeyba ma aha haynta noocaas ah oo adkaysiga dalqadaha inuu ninku ku dhego. Inta badan waxaan arkaya shiikh wuxuu leeyahay dumarku markay xanaaqaanba ama sideedaba waa Waaba tijaabadoodu, waa iska tijaabadooda, ninku inuu jecel yahay in kale bay ku tijaabiyaan ifur. Almuhim waxaan ka wadaa, ninku si kastaba ha ku furay, hadduu gabadha furo asay soo noqod noqoto in hooyadeed og tahay, aabbaheed og yahay, walaalaheed og yihiin, dad uu ka fariisto sidii gabar la doonayo oo kale. Hadhow waxaa ku dhib badnaanaysa inuu dhasab dhasab ku furo ama ciyaar ciyaar isaga furo. Lacalla mar labaad hadday ka dhacdo dalqad kale, xariifkaasi wejiga dadkaa ma soo hor istaagi karo. Naagtiisa macaanaya macaanaya waa dee waa magaranaysa, dhunkasho yar iyo sasabaad iyo waxaas waa iska iyaga dhexdooda. Laakiin no, sodohdii iyo sodogii iyo walaalkii iyo dadkaas waa dad kale. Xumaanta gabadha aa u geysatay mar hadday u sheegto kama fuqayso. Dharbaaxuu igu dhuftay, dhiiggaa ku wada karaya, dhinte waa i qadiyey, gaajaan ku noolahay, qadoodi baan ku noolahay, saanuu yidhi, hadal xun buu yidhi, kanuu yidhi, waxaasoo dhan iyagu waa dhitaynayaan, dhito meel bay saa u dhigayaan, ma ilaawayaan. Laakiin iyadu haddaad dishid, haddaad qadisid, daqiiqad kadib haddaad dhunkatid, waxaa laga yaabaa inay ilowdo. Iyagu ma ilaawayaan. Marba hadday fakato oo sheekadu reerka gaarto, mar labaadka ninkii isbaaraa taal, oryaa dilaabaa tahay, gidaw tag, wax ku dhalay alla cadaabiya, bax oryaa, gabar ku siin maynaa la odhanayaa. Haddii kaleetana balan ma iga qaadaysaa, adeer anaa dhalay, weligay ma dharbaaxin. Sidee ku dharbaaxi kartaa adiga? Adiga see ku dharbaaxi kartaa? Maadaa dhalay adigu? Anigaanba anoo dhalay baanba weligay dharbaaxine. Way dhacdaa, wallah way dhacdaa. Gabdhuhuna wayba yidhaahdaanba, see ay dharbaaxi kartaa, aabbahayba weligay ma dharbaaxin. Isbaaray u tahay gabadhaa, waa ku raacsanahay fikirkaa. Gabdhow, inta laydin furo tartiib ninka luuqa uga raacinina, waa in reerka iyo dadka iyo kulli ogaadaan berri kuma furi doono. Waa intaa keliya faa'iidadu. Ma aha ku adkayntaa ku adkaysay in uu kugu soo noqon waayayo, laakiin waxay isbaara kuugu noqonaysaa berri ka maalin inuusan ciyaar ciyaar kugu furin oo tartiib kaaga tegin, ee xaqiiqada dhabta ay ahaato inuu kartidiisa, raganimadiisa inuu xejisto. Because awowihii awowihii kale awowihii kale saasay ugu dheganaan jireen. Waxay aaminsanaayeen mahmaahda tidhaahda nin aysan ilin ka dhammayn ilmo, naaguhu ilma kama dhammeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.